Magaalada Buuhoodle ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey dhallinyarada labada beelood ee Hagar iyo Hayaag ee loo bixiyey markii nabadda la qaatay Mataanahow. Colaadan laga nadbay ayaa socotay dhowr iyo toban sano, balse isimada dhaqanka uu hogaaminayo garaadka guud ee gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isu taagay siday colaadaasi usoo afjari lahaayeen, iyagoo ku guulaystay inay soo afjaraan colaadaasi.
Ha laga sii wado nabaddii iyo wanaaggii. Way qaateen odayaashii, si aad u ogtihiinba, intay soo mareen dalkoo dhan yay nabaddii qaateen. Way qaateen haweenkii oo waxay Ceegaag oo ugu dambaysay ayay ku qaateen haweenkii. Innana waxaa laynaga doonayaa inaynu qaadanno nabadda oo aynu hoggaansanno wixii laynoo.
Wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waana maalin weyn, waa maalin farxadeed. Ilaahay baa inoo suuro geliyey. Wax badan baynu soo daadahaynaynay, dhul badan baa loo maray. Waxaa laygu yidhi, "War Cabdiriiglow, xaflad baad tegaysaa, maad soo labisatid?" Anigu nabaddaan ku labisanahay baan ku idhi, nabadda. Waxaan u malaynaya
Dhallinyaradii Mataanahawd inay gacmaha is haysteen, qalbigooduna waa isku tallaalan yahay. Wuxuu isugu tallaalan yahay horumar iyo nabadgelyo.
Sharaf leh Buuhoodle wax kastaa goyn kara. Waxaad wax ku noqon kartaan reer Buuhoodlow, nabaddaad wax ku noqon kartaan. Qofkii qoriga wata oo la ilaaliyo, la caydhiyo oo la yidhaahdo dhig qoriga. Maaha dadka dega meesha Buuhoodle, dadka dega maaha Bahaawd qura maaha, 100 beelood baa dega. Waxaa ku dayasho mudan waxa wacan baa ku dayasho mudan. War waxa wacan eed hor.
Xafladani waxay daaran tahay in laysdhex galo oo, maxaanku idhaahdaayey, Mataanahawd ay sida maaragtaa wiil iyo walaalkii isu maaragtaa laabta isu gashadaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Midnimaa inoo ballama Mataanahawdow, horumar baa inoo ballana. Waxaa inoo ballana wixii aynu 15kii sannadood ee muxuu ahaa kaga hadhnay dadka inaynu imminka kaga.
Aanu soo dhowaynaynaa dhallinyaradayada dhiggayaga ah ee Mataanaha Hawd ee aanu soo dhowaynaynay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaannu bogaadinaynaa oo ka mahad celinaynaa sida fiican ee ay u soo ajiibeen. Waxaan leenahay ma nabadda horey baa.
Waxaan leeyahay dhallinyarooy, nabadda idinkaa laydiin keenay. Maantana waxa aynu joognaa waa Buuhoodle oo midnimada dhallinyarada Bahahawd ku midaysan yihiin Mataanahawd. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego, dib baynu u dhacnay, nabad darradu dib baynoo riday. Guri iyo goob iyo gogol baynu wada lahayn. Cidda maanta loo baahan yahay inay beddesho oo horumar u beddeshaa waa dhallinyarada. Soo dhallinyarada maaha? Waxaan maanta Cabdiriigle waxay igu dambaysay muddo hore oo fara badan inaannu isalaanno. Maanta saakaa igu horraysayoo 10 sanoo dhadhow ismaanaan arag. Waxay ii ahayd arrin aad iyo aad iigu ah qiiro iyo farxad. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Nabad baa ina wada deeqda kulligiin meel aynu joognaba aan.
Ayaa ka duwaneed maalmihii hore. Maanta waxayna u ahayd maalin ciida nabadda la qaatay awgeed. Iid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, magaalada Buuhoodle.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.